Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusub tahay, wax ka codsan inaad soo follow garayso. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa brobagandooyin xadkii dhaafay oo ay faafinayaan jamhadda argagixisada ah ee SNM kadib dagaalkii shalay markii lagu jabiyey saddex jiho. Jabkii dagaalkaasi kasoo gaadhay, sababtii ugu horreysay ee inay jabeen caddaynaysay waata halkan idinkaga muuqata. Tan keliya kuma ekaan ee waxaa jira dad aada u fara badan ama bulshada dhexdeeda maqaam ku leh oo ay ka faafiyeen beeno. Dadka ay beenaha ka faafiyeen waxaa ka mid ah Fiime Quuje, waxaa ka mid ah Raxmayar, waxaa ka mid ah Jimcaale, waxaa ka mid ah inankan kaloo isaguna jamaahiirta ka mid ah. Dhammaan dadka brobagandooyinka laga faafiyey hal hal baan u dul istaagi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygan inaad la wadaagto guud ahaan jamaahiirta, aadna sheerta u badiso, guruubada aad ku dirto, sababtoo ah waa digniin ay tahay muhiim in laga taxadaro oo muhiim u ah halgankeena. Waxaan ku hormari doonaa horta dagaalkii shalay iyo wixii ku dhacay nimankan iyo beentii ugu horreysay ay soo bilaabeen. Waxay ahayd sarkaalka lagu magacaabo Jimcaale, ciidanka uu hogaaminayo, markii ay iyaga sida caadada ah horta gardarada bilaaba sidaynu la wada soconay. Hase yeeshee isla markiiba markii uu iska caabin sameeyey oo weliba soo jebiyey oo uu soo caydhsaday oo uu buundada booda kasoo saaray oo uu maraaga kasoo saaray oo uu gooj cadde soo geliyey, ayaa waxaa dhacday inay kusoo qoraan TV-gii qarankooda, qarankii barida weynaa, sawirkan ay soo qaateen. Waxay dhaheen waxaan qabsanay ciidan, ciidankaasi wax ka jiraa ma jira. Waxaan qabsanay bay yidhaahdeen, hub baanu qabsanay. Gaariga waa 2022 gaari lasoo geliyay Facebooka. Sawirada ay leeyihiin dadkan maxaabiis ahaan baanu u qabsanay, ninka dhaawaca marada cas gacanta ku duuban tahay, hadhowna video ahaan bay usoo gelin doonaan, isagana waa 2022. Isla TV-ga Jamhuuriyadda Qaranka Barida Weyn ayaa lasoo geliyey 2022. Micnaha meel dad isku sheegaya dowlad oo TV-goodii dhammaa ee afhayeenka oo ahaa kusoo qoraya been ay weliba iyagu 2022 soo dhigeen, odhanaya haddaanu maxaabiistaa qabsanay, waxay ku cadaynaysaa jabkii halaaga loo geystay shalay. Dagaalkii shalay way ku riiqmeen runtii, aadba afarta koone looga dhirbaaxay. Dhaawacooda iyo dhimashadooda waxaa soo xaqiijiyey dad ku sugan Hargeysa iyo Burco iyo Og intaba. Marka meel kasta dhegadhega ayaa noo jooga. Waxaa buuxsantay cisbitaalada, waxaa la gaadhsiiyey shalay heer aanan intii dagaalku socdayba hore usoo gaadhin. Waxaa la waayey xitaa dhiig loo shubo. Waxaa la gaadhsiiyey heer markay doonayaan inay dhiiga shubaan in dhakhaatiirta iyo farmasiyada loo xil saaro dhiigag inay kasoo qaadaan dadka bulshada dhexdeeda. Qof cisbitaalka yimi oo dhiiggiisa la baadho, nuuciisa la baadhay, lagama qaadayn dhiigga, suuqa laga raadinaya dhiigga, sida maaragtay yaanyada loo goobeeyo baa suuqa loogu doonay dadkaasi dhiig. Marka taas waxay ku tusinaysaa shalay halaaga ku dhacay. Waxaa kaloo ku tusinaysaa inta sarkaal ee laga dilay ayaa caddayn oo ah horta inay aad iyo aad u jiraan, waayo sarkaal walba ciidan buu wataa intaasoo guuto ka kooban. Marka dabcan toddoba sarkaal meesha ku dhimatay, waad dareemi karaysaan khasaaraha inta uu lixaad la egyahay. Taasaa waxay kaliftay marka brobagandada noocan oo kalea inay faafiyaan. Laba inan oo ay qabsadeen waa jiraan oo waa xaqiiqo, waa kuwa kasoo hadliyey, laakiin waxaa jira been ay ku dhex duugeen. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Labadaa wiilna sida ay ku qabsadeen waxa weeyaan meesha roob baa ka da'ayay, dagaalkumay qabsan, roob baa da'ay. Deegaankuna wuxuu ahaa deegaan boholo iyo isugu jira dhul godgoda, meelo biyo fadhiisin leh. Baabuurkii baa la qallimay oo meeshii biyaha ahayd kaga gudoomay, bartaasay wiilasha ka heleen. Marka waxay kula tahay niman qabsan jiray dadka dhimirka ah ee duleedka magaalada intay ka kaxaystaan intay geeyaan Burciya Hargeysa odhanaya maxaabiistii aanu kasoo qabanay magaalada argagixisadii waatan, waa dad maskaxda ka jiran ya oo duleedka Lascaanood ay ka kaxaysteen bay waxay dhihi jireen argagixisadii waatan aanu soo qaban. Marka laba wiiloo yararoo gaari meel kula jabay dee inay 10 times ay yidhaahdaan waanu haynaa, waanu haynaa, waanu. Midda kale waxaa kaaga sii daran, dadku maxaabiis waa la qabsan jiray, weligoodna waa laga qabsan jiray, wax cusub maaha. Laakiin tusbaxa wuxuu ahaa laba magac buu ahaa: Majeerteen, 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 Majeerteen. Cabsi iyagu uu salsalal maa ka yeedhsiinaya, I don't know, ma garan karayo. Majeerteen, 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 waa kulaylka gaadhay darteed wey. Anyway, kuma sii daahi doona arrintaasi. Nimankaas inay jabeen unbay taasi caddaynaysaa. Intaasi kadib markii dhiig la'aani dhacday, markii dhibaato oo dhami ku dhacday, markii jabka iyo halaagaas faraha badan ay u dulqaadan waayeen, waxay kow bilaabeen inay ku qadhaabtaan magaca gabadha la yidhaahdo Raxma Yar, Raxma Halyey, Raxma Guuto, Guuto Koowaad. Raxma Yar waxay soo qaateen sawirkeeda iyo bayjay magaceeda ku furteen. Waxay yidhaahdeen yaa alla wax siiyey, telefoon baa lagu soo qoray. Telefoonka haddii aad qorto oo aad geliso telefoonkaaga, aad geliso, ku raadiso, haddaad saad leedahay iyo haddaad baysi isticmaashay, haddaad wax kale isticmaashay, adugu ababka lacagta lagu diro haddaad mid kamida geliso, magac soo baxayaa kaa Muusaa soo dirsaday saan aaminsanahay anigu.
Dabcan wuu shiiday, markaasuu magacii Raxmo Yar ku qaraabanayaa.
Gabadha waxaan leeyahay marka Raxma, bayjaj badan oo laga furtay way jirtaa, yaa lagu kadsoomin. Qof aadan ogeyn oo aqoon lacagtaada ha isaga dirin. Taas waa digniinta koowaad. Ninkaas ayaa samaystay, telefoonkiisuu ku furtay magaca gabadha iyo sawirka gabadhaasuu rabaa inuu ku qadhaabto. Taas waa taa. Qofka labaada beenta laga faafiyey waatanoo waa Fahiimo Yuusuf Quuje. Bage baa laga samaystay, ciwaankeedii baa la saartay. Waxaa lagu caayayaa Hiil Harti, Hiil Harti baa lagu caayayaa. Waxaa laleeyahay allaa noomaydan soo gurman, gurmadkiina waxba nooma tarin, Jimcaalo waad ka carartay dagaalkii. Haddaad maqlayseen warar noocaasa, Jimcaalaa dagaal ka baxay oo saan yeelay oo Hartibaa sidan, haddaa waxaasoo dhan maqashaan oo ciwaano noocaasaad ku aragtaan, tolkayow ogaada, waa argagixisada SNM. Tan annagaa hore uga soo daalay, 10 times ka badan bay garaadada ku been abuurteen, 100 mar ka badan ayay garaadada ku been abuurteen. Siiba garaadka la yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sibay si gooni bay u caleema saarteen. Waxay isku dayeen intaas oo jeer inay tolkii ku diraan, laakiin way u hirgeli weyday. Intaas oo qof oo kalena way isku dayeen inay nagu diraan, laakiinse way u hirgeli weyday. Dhaqankooda wuxuu yahay markaa keliya laba shay: dadkayna isku diraan, inay sixir adeegsadaan. Labada halka taxadiro: dadkayna isku diraan, inay sixir adeegsadaan. Si xun wuxuu sheeg baa leeyahay, sixir waa ka daran yahay. Beenna way sheegaan, sixirna way adeegsadaan. Labadaas ha laga taxadiro, labadaas ha laga taxadiro. Okay, taa halkaasaan uga gudbaya. Waxa soo haray, okay, qofka saddexaad wuxuu ahaa aan loo ku been abuurteen Jimcaale, soo maha? Jimcaale inta jeer oo ay ka samaysteen, waxay samaysteen waxa la yidhaahdo Twitter bay samaysteen, Facebookyay samaysteen, waxay iska dhigayaan jamaahiirtii, waxa la caayaa Jimcaale. Waxaad ogaataan in waa hore la aasay waxa la yidhaahdo isku dirtii SNM. Ayna waa wax hadda ka hor ay ku qaraaban jirtay, laakiinse waa guja garaacayaan, waa shaqayn laadahay. Waa kaarhkii Irir Samaale ee xukmi waayey buu la mid yahay kaarhkanina wuu cancel. Waxaan idinka codsanayaa marka inaanan marnaba dheg jalaq u siinina haddii la yiraahdo wax faallo ku saabsan dagaalka halganka ah iyo dadka soo hiiliyey. Dhammaantiin waxaad ogaataan in annaga dhexdayada lagu daalay, lagu daalay, lagu daalay. 10 times baan 10,000 times ayaa la isku dayay in la kala diro dadkan, la isku bahalageliyo, siba markuu halganku cusbaa, halganku intuu cusub yahay oo hadda uu dagaaladan hadda socda. Waxaa laga faa'iideysan doonaa Hiil Harti, aad baa looga faa'iideysan doonaa arrintaa, aad looga taxadiro. Waayo dhaqanka keliya ay leeyihiin waxa weeyaan dadka inay isku diraan. Dhulbaantay iska soo dhigi doonaan, Hartina way cayn doonaan, Harti intiisa kalena way cayn doonaan. Taa ogaada, maantana waad haysaan Fiimo Qujaa la iska dhigay. Qof kastoo magacalaa lasoo samaysan doonaa ciwaankiisa, waana laynagu cayn doonaa, laakiinse ayaan la isu qabanin arrintaa ayada ah. Hadday doonaan Majeerteen ba iska soo dhigayaan, Dhulbahantaa la cayn doonaa. Warsangeli ba iska soo dhigayaan, Dhulbaantay cayn doonaan. Dhulbaanta iska dhigayaan, Warsangeli bay cayn doonaan. Dishay iska dhigayaan, Majeerteen bay cayn doonaan. Majeerteen ba iska dhigayaan, Dishay cayn doonaan. Dagaalka kuwa kugula jira askarta aynu la dagaalamayna argagixisada ah, kuwa laftirkooda baa soo hulaabta. Mataqaanin reerkan, annagaa naqaana, annagaa baranay, annagaa jaamacada uga soo baxnay. Iska jir, iska jira, yaan laysku kindirin. Waxyaabaha Fihiimo Quuje horta page-keeda ay kusoo qoreen waxaa ka mid ah, waa page Fihiimo Quuje loo ekeysiiyey page-keeda, yaa maaha page-keeda. Waxay qoreen baan idiin akhriyaya si aydan aad u ogaataan micnaha idea-da ay aaminsan yihiin iyo sida ay dadka iskugu diraan. Waxay dhaheen: "Saaka Majeerteenow waad naceebayseen, maxaa xeeyiina, maxaa xeeyihiina shalmadaha keenay, maxaa xeryihiina shalmadaha keenay?" Maa laga wadaa? I don't know. Qushiya bay tiri, Dhulbahante uu guulaysan, dibna idiin soo kaxaysan maayo. Waad naceebayseen, kaftankii ayaa nalaga helay maanta. Haye, guriga Muuse Biixi baa waxaa laga qorayaa ciwaan loo bixiya Fihiimo Quujana waa lagu qorayaa. Fahma marka, dadka saa u fakiraya weeye, aaminsan inay dad isugu diri karaan wax yaro social media ay soo geliyeen. Social mediaha ku cusub waxaan dadku waxay ka baramooseen 5 sano ka hor, wixii bay hadda iyagu kusoo baraarugeen.
Ha yeeshee marka ay ciwaanada noocaas oo kale wax kusoo qorayaan, maadaama aynu nahay dad halgan ku wada jira, yaan laynaga faa'iidaysanin. Intaasunbay iga tahay. Dad wax fahmi kara inaad tihiin waan ogahay, dad social mediaha kaga horeeya inaad tihiin waa ogahay, laakiin in case haddii screenshot baa laga qaadaya, group baa lagu tuuraya. Dhibaatada ugu daran waxa weeyaan, waad fahmi karaysaa ciwaankan inuu yahay ciwaan waqti dhow la sameeyey, laakiinse haddii screenshot laga soo qaado, group lagu tuuro, ka daba tag, soo eg ciwaanka Fihiima Quushe inuu yahay, kii kale inuu yahay, kii Raxme Yar inuu yahay, kii kale inuu yahay. Marka ani laftigeeda Raxme Yar xitaa page-keeda ma aqaani, waxaa laga yaabaa inaan iska rumaysto haddaan arko, laakiin qofkan maxaa ka suurtooba, maxaan ka suurtoobin, waa inaa isweydiiso. Raxme Yar qof Facebook kusoo tuugsanaysa ma aha, guddigeedii baa fadhiya oo wax alaale wixii loo baahdo oo lacaga lagu diraya. Waa horaa waxaas laga taxadiray. Marka waa ku lacag laadahay baan leeyahay qofka Raxme Yar ku tuugsanayo. Arrimaha kale ee layaab kale waxa weeye, reerku marka hore way faanaan, way faanayaan, way faanayaan. Hadhowto waxaa laleeyahay hadda ninkan muxuu soo qoray? Hare adeer dee, adeer gacaliye, dhulkuma guuree dadkaa guura. Macnaha Sool guuri mayse, iskaga guura Dhulbahanto weeyaan ujeedada, ma fahmaysaa? Waxa uu qoraalkan qoray Febraayo 6deedii, maalintii Laascaanood weerarka koowaad lagu soo qaaday ee weecda laga dhigay. Maantana muxuu soo qoray? Aabooy waa la ooyayaa, aabooy aabo xee ka shaqaysa adduunka? Isagii aabihiiba waa la isbarbar dhigay maanta. Yaad lahayd dhulkaa guura, yaad dhulkiisa intaad kusoo doonay aad tiri dhulkaa guura? Caqli xumadaada. Aabooy xee ka shaqaysaa dee? Aakhiro aabbaha ku waraysa iyo jahanamo, weliba jahanamaad isku aabaysanaysaan. Adeer, jahanamo aabay lagama yaqaano. Waa kan isagii aabihii isbarbar yaala, soo ma arkaysid? Wiil iyo aabihii hal goob lagu dilay saaka waa Muscad Maxamed Dhigane iyo Gaashaanle Maxamed Dhigane. Ka waran? Dhulkuma guuree dadkaa guura. Harjac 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 alaaboy marka ku dhacdo dala idinla kala caqli xumaatay oo balaayo been uun idinku socotay iyo riyo aan jirin aan weligeed rumoobay. Talo gormay riyada ka kici doonaa? Waraa ka kicinaya ku jira idinkaa jahanaba laydinka waraabinaya. Maxaa naga galay anaga? Jahanabadiina isaga aroora adeer maca aabaha jahanabo kala cabiya la'aan bay kulahaa. Ma aabay baa jirta? Akhiraa laisku dirayaa meeshani. Adaa soo doontaye naaraha ka cab baan ku idhi, naaraha ka cab. Inanku waa kan.
Nin maxaabiistiina gacanta ku hayo oo maamulaya bay doonaysaa inaad tidhaahdaan maxbuus baan isaga ku haynaa, ood meelaha kusoo qortaan before iyo after. Adeer, before iyo after waa la iskala tegaya adeer. Gacanta muuqayga iyo maqalkaygu dhibaayow dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay, adeer, ninka idinla hadlaya waa Cige kowdhe. Waad ninkaad meelaha soo dhigasaan Photoshopka aad leedihiin maxaabuus baa lagu hayaa, before iyo after aad soo dhigasaan.
Wiilkan wuxuu soo qoray before iyo after maxaabiis way waanu haysanaa. Hadda isagii baa hadlaya, dagaalku ku jira dhowdaasuu ku haya. Reer beenawaas beentiinii la baray. Hiil Hartiyow, idinkuna barta ilmaadeerayaal. Kusoo dhawaada been ummad dhan, quruun dhan oo waxaa ku soo biirteen ama dagaal kula jirtaan beenta quudata. Hadday been waayaanna dhimanaya, haddaad run u sheegtana kula dagaalamaya. Adduunka run bay ugu necab yihiin, way ka dhintaa runta. Waxa ay ku nool yihiina lagu quudiyaa waa been. Haddii maanta warka aad usoo sheegayso, TV-gooda way ka dhegeysanayaan. Warka noocaana TV-gooda laga soo daynaya, way dhegeysanayaan, way ku wada raaxaysanayaan. Hadda way ogyihiin inay been tahay 100%. Qof aan ogeyn ma jiro, laakiin hadduu run maqlo wuu xanaaqayaa, because 30 sanay been quudanayeen, runta ma aqbali karaan, halkaa uma dhaafto ilaa aakhiro beentaan idinku ogaa.